Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila timinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, si gaara Maraykanka iyo Iiraan. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Xaaladdu waxay u dhexaysaa dagaal iyo nabadda, waxaana soconaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay wafdi ka socda Qatar inay u kicitimeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo lagu wado in halkaasi kulamo ay kula yeeshaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Laakiin markaynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo iska hormaadyadii dhacay, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu aanu wax tanaasulah samayn doonin, isagoo carabka ku adkeeyey in, waa sida uu yidhi, cadowgu aanu iska dhaadhicin mala awaalka ah in Iiraan ay isdhiibi doonto. Pezeshkian ayaa sheegay in hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan uu si joogtaah u adkayn jiray baahida loo qabo in xal loo helo xaaladda u dhaxaysa colaad iyo nabad midna, isagoo xusay in Iiraan ay tahay inay ka baxdo xaaladdaasi. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in habeennimadii xalay ay si xooggan ugu muujiyeen cadowgooda awooddooda, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay si geesinimo ah iyo deganaansho ku wajahaan tillaabo kasta oo colaad oo ka dhan ah waddankooda oo ka timaada dhinaca cadowga.
Madaxweyne Pezeshkian waxa uu mar kale uu ku celiyey in Iiraan aanay wax tanaasul ah samayn doonin, islamarkaasina sida uu yidhi cadowgu aanu isku qaldin in dalkiisu isdhiibayo. Pezeshkian waxa uu sidoo kale uu sheegay in hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan uu xoogga saari jiray baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda aan dagaalka iyo nabaduba ku jirinin, isaga oo ku celiyey in Iiraan ay tahay inay ka baxdo xaaladan. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in shahiidnimadu ay tahay guul weyn, balse aanu marnaba la aqbali karnin in cadowgu si sahlan uu u beegsado ama uu u dilo hogaamiyaasha dalka Iiraan.
Isla wararka Iiraan, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in waddada wadahadallada dib loo eegi doono iyadoo la tixgelinayo iska horimaadyadii dhacay habeennimadii xalay. Wasaaraddu waxay sheegtay in jihada wadaxaajoodada dib u qiimaynta ay geli doonaan sababa la xiriira dhacdooyinkaasi, iyadoo xustay in diblomaasiyadda aysan ka dhicin markaasi jawi maran oo loola jeedo inay iska sii socoto. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in habeennimadii xalay ay si xooggan ugu muujiyeen cadowgooda awoodda Iiraan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay si geesinimo leh uga hortagaan tillaabo kasta oo cadowga uu qaado. Waxaana la sheegay in laga fiirsanayo wadahadallada imika lagula jiro dhanka Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intaasi ku dartay in adeegsiga xoogga iyo tallaabooyinka sharci darrada ah ee dhinaca milatariga ay waxyeello u geysanayaan waddo kasta oo diblomaasiyadeed. Waxa ay sheegtay in xadgudubida joogtada ah ee Israa'iil ku hayso xabad joojinta Lubnaan ay dhaawacayaan geedi socodka diblomaasiyadeed. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in loo baahan yahay ugu yaraan jawi wanaagsan si hore loogu sii wado hannaan kasta oo diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa kale oo ay ku eedeysay Washington in ay dhaawacayso waddada ee diblomaasiyadda, iyada oo si isdaba joog ah ugu xadgudubtay xabad joojinta, islamarkaasina beddeshay mowqifyadeeda.
Dhanka diblomaasiyadda, Shiinaha ayaa ku baaqay isxakamayn kadib weeraradii dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Beijing ay aad uga walaacsan tahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah, iyadoo ku baaqday in laga fogaado dagaalla dheeraad ah. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Shiinaha Lin Jian ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan ay tahay inay ilaaliyaan deganaanshaha oo ay muujiyaan isxakamayn, joojiyaan sii hurinta colaadda iyo kororka xiisadda, islamarkaasna qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu dejinayo xaaladda. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu duqeymo xagga cirka ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo lala xiriiriyey ridista diyaaradda nooca Abacha oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday Marinbiyoodka Hormuus, waxaana kadib Iiraan ay kaga jawaabtay duqeymo ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Baxrayn, Jordan iyo Kuwait.
Isla wararka diblomaasiyaddana, Ruushku waxauu sidoo kale uu muujiyey dhankiisa walaaca xoogan kadib wareegga cusub ee dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Moscow waxa ay ku baaqday isxakamayn dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il oo dhinaca iyo Iiraan, kadib markii Washington iyo Tehraan ay isweydaarsadeen weeraro loo arko kuwii ugu cuslaatan iyo xabajoojintii 8-dii bishii Abriil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa waxa ay warfidyaanka u sheegtay in Ruushku aad uga walaacsan yahay wareegga cusub ee iska horimaadka hubeysan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo sida ay sheegtay ka bilowday gardarrada aan sababta lahayn ee Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaloo ay ku baaqday in labada dhinacba ay muujiyaan isxakamayn, islamarkaasina si degdeg ah u joojiyaan weerarada military.
Dhanka Israa'iil, madaxii hore ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil, Eyal Hulata, ayaa sheegay in xaaladda Israa'iil aysan wanaagsanayn marka loo eego toddobaadyadii hore. Hulata ayaa waraysi uu siiyey idaacadda ciidanka Israa'iil waxa uu ku sheegay in rabitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan wareegyo dheeraad ah oo dagaal uu hadda u muuqdo mid sii yaraanaya. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ay tijaabinayaan xadka Maraykanka uu leeyahay, maadaama hamiga madaxweynaha ee ah in heshiis uu gaaro uu aad u weyn yahay, isagoo xusay in tani aysan Israa'iil u ahayn calaamad dhiirigelin leh.
Markaana dagaalka Xisbullah iyo Israel. Dagaallo culus oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israel ayaa ka socda dalka Lubnaan saacadihii hore ee saaka. Weeraro kala duwan ayaa ay labada dhinacba isweydaarsadeen, iyadoo tirada dhimashada waa duqaymaha cirka ah ee Israel ka fulisay agagaarka magaalada Tyre ay kordheen, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Hiraro gantaalla ah amaba hirar gantaalla ah ayaa waxaa lagu weeraray magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida xerada qaxootiga Falastiiniyiinta ee Albas.
Dhanka ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Bayaada ee furunta dhanka koonfurta galbeed. Ururka reer Libnaan ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Khiyaam saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo iminka ka socda degmada Nabatiya, halkaasi oo dagaaladu la sheegayo inay sii xoogaysanayaan kadib markii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen dhulka sare ee qalcadda lagu magacaabo Al-Shaafiq. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sii xoojiyey weerarada ay ku hayaan deegaanka Niha ee waqooyiga webiga Litani, iyagoo isku dayaya inay dhul dheeraad ah ka qabsadaan bariga waddanka Lubnaan.
War kale oo colaadan la xiriirane, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israa'il ee ka socda dalalka Suuriya iyo Lubnaan ay gaareen heer khatar ay ku noqdeen dalka Turkiga. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in Israa'il tan iyo markii la aasaasay ay door ka ciyaaraysay falal khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo tilmaamay in amniga Turkiga uu ka bilaamo Bayruut iyo guud ahaanba gobolka Sham.
Waa hagaag, bal haatan aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa maantay ku eedeysay Bakistan in ay fulisay duqeymo cusub oo xagga cirka ah oo ka dhacay bariga dalkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhinteen 13 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 11 carruura. Afhayeenka dowladda Afghanistan, Sabiihullah Mujaahid, ayaa sheegay in diyuuradaha militariga Bakistan xalay ay ku xadgudbeen hawada Afghanistan, islamarkaasna ay duqeeyeen guryo rayid ah oo ku yaal gobolka Kunar iyo sidoo kale gobollada kale ee Khosti iyo Baktika. Sida uu sheegay Mujaahid, duqeymaha ayaa dilay 11 carruura, hal haweeneya iyo hal nin oo waayeel ah, halka 14 qof oo kale oo haween iyo carruur isugu jira ay ku dhaawacmeen.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weeraro toogasho wadareed ah oo ka dhacay deegaanka Chambers ee ku yaala degmada Cleveland, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, habeennimadii xalay ahayd, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Booliiska goobta gaaray abaara 11-kii habeennimo oo ay la socoto qadar 10 daqiiqo ah ayaa waxa uu la wareegay halkaasi, iyada oo la sheegay in halkaasi laga maqlay rasaasa dhacaysay. Markii ay yimaadeen booliiska, waxa ay heleen dad badan oo qaba dhaawacyo rasaaseed. Sidaasi daraaddeeda waxay tilmaameen booliisku in 8 rag ah iyo 3 dumar ah ay isla goobta ku geeriyoodeen, halka nin kale uu ku dhintay isbitaalka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in inta badan 10 ruux oo hubaysan, kuwaasi oo la sheegay in ay wateen gaari nooca Toyota ah, ay rasaas ku fureen dhowr goobood ka hor inta aysan goobta ka baxsan. Ilaa hadda lama soo qaban wax tumano ah, waxaana socda baaritaanada rasmiga ah.
Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe bal aynu dib ugu laabanno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay waxa uu jeediyey hadal. Waxa uu leeyahay, waxaan u dhowahay inaan amro in la duqeeyo Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in militariga Iiraan la burburiyey oo si hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda waddanka Qatar ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku sii jeedaan caasimadda Iiraan, iyadoo markaa lagu soo warramayo in qorshuhu uu yahay in la dhammaystiro heshiis lagu soo afjirayo colaadan, inkastoo warar kulkulul iyo hadallo xanaf leh ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wixii arrimahan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduun.
Waa hagaaga daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo wararka ka soo kordhay, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag Mawlid, markaan haddii aynu eegno qaybta falanqaynta, sida muuqata iska horimaad u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa ah mid sii xoogeysanaya. Xaaladan ma la dhihi karaa in dagaal buuxa ee fooda loo saaran yahay ama uu dhici karo?
Maxamed, horta way isdhinac socdaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo hadallada xanafta leh. Hadda waxaynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh, waxaan u dhowahay inaan amro duqeymo ka dhan ah Iiraan. Waxay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo haddana dhinaca kale wafdi ka socda Qatar ay ku sii jeedaan waddanka Iiraan. Arrintaasi ma wuxuu ugu talagelayaa Iiraaniyiinta inuu cadaadis ku saaro inay aqbalaan wadaxaajoodkan hadda daqiiqadii ugu dambeeyey xoogeystay ee la xiriira heshiis in la gaaro, oo macnaheedu uu yahay dhinacna heshiis iyo wadaxaajood baa kaga jiraysaa, dhinacna culays iyo hanjabad ayaa isticmaalaysaa? Taasoo kale marka la eego, khubarada waxay leeyihiin waa laba arrimood waa in muuqato inuu isticmaalayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddana dhinaca kale markaynu eegno, wuxuu leeyahay Iiraan awooddeedii waynu burburinay. Haddii marka aad burburisay, maxaa kaloo yaal? Marka Iiraan markaad leedahay awood ahaanna waanu burburinay xagga ciidamada cirka, ciidamadii badda, sidoo kale waxaanu burburinay xarumihii nuclearka, oo sidoo kale lama hayno meel ay ku dambeyso agabkii ama meel ku dambeeyo agabkii uraniumkii la tayeeyey. Waxaasi oo dhan waa hadallo iska hor imaanaya. Mar waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka inuu u dhow yahay heshiis in la gaaro, marna dagaal inuu u dhow yahay. Arrintaas Iiraaniyiinta waxay ku tilmaameen inay tahay mid jaawareerina. Iiraaniyiintuna way fahmeen hadda Maraykanka. Dad badan waxay leeyihiin hadallada marka laga tago, dagaal haddii loo dhow yahay si fiican baa laisku fara saari lahaa.
Laakiin Maraykankuna wuxuu ka gabanayaa dagaal ballaaran in la galo, Iiraanna way ka gabanaysaa qudheeda, oo qolo kastaba waxay rabtaa inay awooddeedana muujiso, laakiin dagaal ballaaran aan la wada gelin ilaa qola intay tanaasusho ama labada qolo intay tanaasulaan, meel dhaxal la iskugu yimaado oo wax uun la isku afgarto. Taas ayay haddana u dhowda arrintu inay ku imaan karto. Laakiin sida uu sheegayo qabiir arrimahanay ka faallooda, waxay u muuqan kartaa xaaladdu inay tahay mid laga fogaanayo dagaal ballaaran oo dhinac kasta uu galo. Mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegan karta inay guusha ugu dambaysa gaartay. Dhinac marka laga eego, way noqon kartaa Iiraaniyiinta in la yidhaahdaa jiritaankooda iyo inay sii jiraan iyo nidaamka kacaanka islaamiga inuu sii jiro ayaa u muuqan karta guul inay joogaan, laakiin cid ilaa iyo hadda la oran karo way guulaystay ma jirto. Dhammaan markaad eegto Israa'iil oo kale, Maraykanka oo kale, Iiraan qudheeda oo maalintii 270 milyan ay ka khasaarto shidaalkii dhoofin jirtay, Maraykankuna dhaqaale aad u fara badan ayaa kaga baxaya maraakiibtan iyo ciidamadan gobolka ka jooga. Israa'iil qudheeda dadkii booqashada ku imaan jiray iyo shaqooyinkii iyo dadkii bannaanka u baxay oo aan soo laaban iyo dad badan oo haajiraya iyo dhaqaale badan oo ku baxaya dagaalka ayaa dhinac kasta wuxuu ka dhigayaa inaysan jirin gul muuqata. Haddana cid tanaasunaysaa ma jirto, waayo cid kasta waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo guusha dagaalka.
Waa gartay. Madaxweyne Trump hadalkiisa ah in Iiraan awoodeedii military la burburiyey, maxaa lagu sifayn karaa?
Waxaa la yidhi inta dagaalka uu socday, madaxweynaha Maraykanka dhowr iyo toban jeer ayuu ku dhawaaqay Iiraan in laga guulaystay, laakiin Iiraan way soo taagan tahay. Saakay wararkayga waxaa ku jirtay inay isku mar duqaysay saldhigyada Maraykanka ee Baxrain iyo Kuwait iyo sidoo kale Jordan. Weliba Jordan si gaara waxaa loo sheegay in la beegsaday saldhig weyn oo ciidamada cirka ay leeyihiin Maraykanku, waana halka ay yaalaan diyaaradaha F-35, sida halkaa ka muuqata. Hangaradan waa hangarada diyaaradaha la dhigo. Arrintaasi marka waxay keenaysaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegayo wax ka duwan. Hadda markii Iiraan ay isku mar duqaysay saddex wadan oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan, oo ay awoodi karta inay ku darto Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil, laakiin hadda waxay dooratay saddexdaas wadan bacdamaa Maraykanku saddex goobood uu duqeeyey oo gobolka Hormusqaan ka tirsan, iyana saddex wadan ayay kaga jawaabtay weeraradaasi. Arrintu marka waxay noqon kartaa arrin hadalka madaxweynaha Maraykanka meesha uusan ku jirin oo ah waxaan gacanta ku dhignay marinka Hormuus, waxaan burburin awooddii Iiraan xagga ciidanka cirka iyo xagga ciidanka badda. Waxaasi oo dhan dadka arrimaha militariga ka faallada waxay leeyihiin haddii intaas oo dharbaaxa Iiraan ay ku dhacday, waxayba ahaydba inay isdhiibto. Laakiin Iiraan hadda waxaynu arkaynaa caaboon oo iyada shuruuda soo jeedinaysa oo leh Israa'iil waa inaysan weerarin magaalada Beirut. Maalintii ay weerartay ee ugu dambeysay, maalinta ku xigtay Iiraan way weerartay, waxayna tiri haddii mar dambe la weeraro aniguna dagaalka waa soo gelaynaa, waan weeraraynaa Israa'iil. Israa'iil ilaa hadda Beirut ma aysan weerarin, dagaalka dhanka koonfurta ka socdaa, laakiin qadka cas ee Iiraan ay dhigtay waa in la weeraro magaalada Beirut. Heshiiska markay timaadana, Iiraan waxay soo bandhigtay qodobo ad adag. Qodob ka mid a wuxuu dhigayaa ciidanka Maraykanka inay ka baxaan gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Marka cidda jeedinaysa shuruudaha oo qodobada soo qoraysa oo Maraykanku haddana intuu ku celiya leh qodobkaas waxaas ha laga bedelo, oo iyaguna ay soo bedelayaan oo ay leeyihiin maya, qodobkaas waxba laga bedeli karaa, kan baan kusii kordhinaynaa, wax lama oran karo waa laga guulaystay. Marka waxay leeyahay waxay u badan tahay madaxweynaha Maraykanka in asagu iska dhaadhicinayo Iiraan inuu dharbaax culus u geystay, waayo laysmaba sii haysteenba haddii arrintu sidaas ahaan lahayd. Tusaale usoo qaadanaynaa waddanka Venezuela oo kale, 3dii January markii la weeraray oo madaxweynihii lasoo qabtay, xaaladdu isku dhammaatay. Shidaalka Venezuela haddeertaan la joogo shirkadaha Maraykanka ayaa baaraya, shirkadaha Maraykanka dhoofinaya, shirkadaha Maraykanka iib geynaya, lacagtu Maraykanka kusoo dhacaysa, markaas kadib ay Venezuela usoo dhacaysa. Laakiin Iiraaniyiintu sidaas ma ahan, waana sababta loo leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxaa iskaga qaldan Venezuela iyo Iiraan.
Waa gartay. Haddaan u nimaadno baaqyada caalamka, Si gaara Shiinaha iyo Ruushka, maxay ka bedeli karaan xaaladan adag ee taagan?
Dabcan wax weyn kama bedeli karaan. Inay ku baaqaan un wadahadal iyo wadaxaajood ayaa ayaga doorkooda u yahay. Si hoose way u taageerayaan Iiraan. Tuhun waxaa jira hub inay siiyaan. Dhanka diblomaasiyaddana way ka taageerayaan oo fagaarayaasha caalamiga marka layskugu yimaado way taageerayaan. Hadda waxaa jira shir u socda golaha sare ee hay-adda IAEA. Maraykanka qaraar soo gudbiyey, waxaana taageeray wadamada reer galbeedka. Qaraarkaas wuxuu dalbanayaa Iiraan waajib inay ku tahay inay sheegto meesha uu ku dambeeyo uraniumkii ay tayeysay ama ay bacrimisay. Ruushku hadda wuu hadlay, wuxuu yidhi waa didi doonaa, waan ka hortegi doonaa qaraarkaas inaan u codayno. Inkastoo marka wadamada ku jira golaha sare ee maamulka IAEA aysan lahayn codad sida codka diidmada qayaxan oo kale ah oo ay ku badan yihiin wadamada reer galbeedka, oo laga yaaba qaraar liddi ku ah Iiraan in lasoo saaro, laakiin Ruushku markaas cod muhiim uu leeyahay oo uu ku diidi karo waxa lasoo bandhigayo. Dhankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waynu aragnay siday xabadka u garaacdeen Shiinaha iyo Ruushka Iiraan ay u difaaceen qaraarkii Maraykanku soo gudbiyey iyo wadamada Carabta oo dhigayay in ciidamo loo diro marinka Hormuus oo xitaa lagu diyaarin karay dagaal in lagu qaado Iiraan. Taa markaad eegto, Shiinaha iyo Ruushku diblomaasiyad ahaanna way u taageerayaan oo si furcadiya Iiraan, lagana yaabo si hoose inay u taageerayaan oo ay hub, macluumaad sirdoon iyo qaabab kale ay u taageerayaan. Marka mar walbo hadalladan ka soo yeerayana waxay iska dhigayaan inay yihiin cid u danaynaysa nabadda caalamka. Waxay leeyihiin waxaan ku baaqaynaa arrintan in xal laga gaaro. Labada wadanna way rabaan Maraykanku dhiiqadan inuu ku jiro, dagaalku ku sii bato, dhaqaalihiisa uu ku jabo, hub fara badan uu ku isticmaalo, caalamka uu ka noqdo tuka cambaar leh. Waxaasoo ayaga way ku raaxaysanayaan, dhooshay ka qoslayaan, wayna ku eeganayaan arrimahan. Trump dayt wuu hanjabay saacada ka hor, wuxuu yiri Iiraan qarka ayaan u saaranahay inaan tilaabo military qaado oo aan maro duulaan. Laakiin ciidanka Iiraanna way soo hadleen inay jawaab adag ka bixi doonaan arrimahan. Marka maxay ka macno tahay arrintan? Maxaase ilaa hadda khubarada ka leedahay?
Fuad Izadi oo ah jaamacadda Teheraan professor wax ka dhiga ama macalin wax ka dhiga ayaa sheegaya in weerarkii Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday goobaheeda nuclearka, goobaheeda raadarada iyo goobaha gantaalada ee koonfurta waddanka inaynan wax yeelo weyn ayna geysan, umana geysan karaynin go'aanka ay dowladda Iiraan qaadanayso. Iiraan waxa ay rabtaa inay xaqiiqsato inay la wareegtay marinka Hormuus, wayna haysanaysaa marinka Hormuus oo wax kastoo la sameeyo gacmaheeda lagama furi karo. Waana waxa isbedelay ee hadda ka jira ee gobolka Bariga Dhexe. Arrintaana waa arrinta keliya ee isbedelka weyn keentay. Meeshii laga rabay xukuumadda Iiraan in xukunka laga tuuro oo la bedelo, marinka Hormuus ayaa maamulkeedii gacanta Maraykanka ka wareegay oo Iiraan ku wareegay. Waxayna la tahay Iiraan inay qiimo weyn ugu fariisanayso wax kasta oo dhaca ka hor yimaada in ay u adkeysanayso, maxaa yeelay marinkani saameyn weyn ayuu leeyahay. Marka la fiiriyo muddada fog dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, ma aha mid waxyeelo weyn geystay baa leeyahay kaabayaasha Iiraan u geystay, laakiin Iiraan marnaba ma ogolaanayso marinka Hormuus in xeryihii militariga ee Maraykanka ee lagu ilaalinayay in ay sii jiri doonaan. Iiraan waa wadan weyn, gantaalo ballistic ayuu haystaa iyo diyaarado drones. Izadi ayaa waxa uu sheegaya sida keliya arrintan lagu xallin karo Hormuus waxay tahay waa wada hadal buu leeyahay. Waxayna la tahay saraakiisha Maraykanka in ay rabi lahaayeen inay dhowr goobood oo Iiraan ku yaalla duqeeyaan, laakiin muddada fog marka la fiiriyo u malayn maayo buu yidhi inay maareyn karaan in siyaasadooda ay meelmar noqonayso haddii ay rabaan in ay sii wadaan in ay awood military ku xaliyaan arrinta Hormuus. Waxaa weeye buu leeyahay arrintaasi mid aanan suuragal noqonayn. Waxayna la tahay xalka keliya inuu yahay mid siyaasadeed eenan ahayn mid military. Waxayna la tahay waa wax dadka Maraykanka jooga, gaar ahaan mas-uuliyiinta, ay aada u ogsoon yihiin xaqiiqadaasi.
Waa gartay, waa yahay. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa hadlaya madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay, inagoo ka aargudanayna weerarkii lagu soo riday diyaaradda helicopterka Abacha, weerar kale ayaan qaadaynaa, si xun baan Iiraan weliba u duqayn doonaa buu leeyahay. Waayahay, arrintaasi Maraykanku waxay sheegeen inay xalay weerar ku qaadeen afar goobood oo kala duwan iyagoo ka aargudanaya diyaaraddaasi, inkastoo Iiraan ay beeninaysa inay soo riday. Hadda markuu yidhahdo madaxweynaha Maraykanka weerar kalean qaadi doonaa oo weliba si xun baan u garaaci doonaa Iiraan, weliba maantuu leeyahay. Dhowr maalmood ka hor, ilaa shalay ilaa daraadna, wuxuu lahaa heshiis baa dhow. Dhowr jeer baa halkan ka sheegnay heshiis baa lagu dhow yahay. Sidee isku keenaysaa 24 saac gudahood nabad baa loo dhow yahay iyo dagaal in ay kasoo wada yeeraan Donald Trump?
Khabiirada ku takhasusay siyaasad juqraafiyeedka waxay isku raacsan yihiin in caqiidadii istiraatiijiyadeed ee dagaalka ee waddanka Iiraan inay isbedeshay. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa Iiraan ay weerar qaaday oo Iiraan ku qaad, Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo u danaaninaysa ama ka aargudanaysa Israa'iil weerarka ay ku qaaday magaalada Beyruut. Tan laftirkeeda ayaa khabiirada waxay ku sheegeen in ay kaartadii isbedeshay. Maraykanka haddii uu duqeeyo waddanka Iiraan gudihiisa, waxaa la filayaa Iiraan inay fal celiso. Falcelinteedana, sida gudaha Iiraan warbaahinteeda laga sheegay, in uunan ku koobnaan doonin oo keliya danaha Maraykanka. Waxa laga wado danaha Maraykanka marka laga gudbo, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay saameyn ku yeelato. Waxaa kaloo ayadana laga yaabaa in marinka Baabulmandib asna in uu saameyn ku yeesho oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu dagaal ka saameeyo. Iiraan iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta kulligood waxa weeye waxa ay digniin ka bixiyeen in ay ku khandaq ku jiraan Maraykanka. Marka madaxweynihiisa, sida ay u dhigeen khabiirada Maraykanka ee arrimaha militariga, howl military iyo howl ku saabsan qorshe military in idaacadaha iyo barta internetka uu ku sheego madaxweynaha Maraykanka wax laga filayo maaha, laakiin way dhacdaa. Dhowr goor ayuu hanjabaad jeediyey, hanjabaadaasna waa shaqayn weyday. Iiraan hore ayay u sheegtay in ay taxadar xoog leh ku jirto mar walba. Sida Maxamed Marandi uu hadalka u dhigay, xabajoojinta intay socotay Iiraan waxa ay ka shaqaysay istiraatiijiyad cusub oo aan ku aragnay inay hadda ayadu qaadayso weerarka, meeshii istiraatiijiyadii dulqaadka waa dhammaatay. Arrinta kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay in Iiraan ay sheegtay in gantaallo hor leh iyo agab hor leh in ay duqeyn doonto markaan marka hadduu dagaal dhaco. Wadamada gacanka kulli waxay isku dayayaan inay Iiraan la xiriiraan. Wafdi Qatar ka socda ayaa hadda ku sugan Iiraan. Sacuudiga dhowr goor ayuu Iiraan wada hadallo la yeeshay. Iiraan siday u sheegtay wadamada gacanka ma danaynayso in wadamada deriska lahaa ay waxyeelo gaarsiiso, laakiin Maraykan ma maqli karto gobolka Bariga ha joogta iyo cid garab siinaysa. Darsigaas waxa weye horaa loo arkay. Maraykanku isagaa la rabaa inuu naftiisa difaaco. Wadamada Carabta Iiraan waxay u ballan qaaday inayna xadgudub ku sameynaynin haddii aanan dhulkooda loo isticmaalin in Iiraan lagu weeraro. Ilmuhu marka waxaad moodaa in ay yihiin kuwo halis ah. Madaxweynaha Maraykankana waxaad moodaa in fariimahan uu qorayo ay khatar xoog leh ku keenayaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, amniga ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan.
Waa gartay. Markaa ma la oran karaa dagaalkan waa ka duwanaan karaa dagaalkii hore oo xabajoojin iyo wax lagu joojin karaa markaas ma jiraan, bacdama albaabadii o dhan lasoo xiray?
Warar la soo desiyey ayaa lagu tilmaamay. Mar la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka iyo dadka ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka, waxay isku raaceen xataa Iiraan hadday ogolaato inay wareejiso hubkeeda nuclearka inuunan Maraykanka cunaqabataynta ka qaadeen. Arrintaasi waxaad moodaa in ay ka markhaati kacayso shakiga ay Iiraan qabta ee la xiriirta inaan Maraykanka la aamini karayn. Wararkan ilaha soo saaraya oo dhan waxa ay tilmaamayaan Maraykanka siyaasaddiisa ku wajahan Iiraan In aynan abaabul fiican lahayn, qorshe lagu soo afjari kara ay lahayn. Professor Saks waxa uu qabaa ugu dambeyntii dowladda Maraykanka inay iska tagto ayay noqonaysaa iyadoon heshiis gaarin. Maraykanka hanjabaadiisa iyo handadaadiisa ma shaqaynayso. Agabka ay Iiraan sheegtay inay dagaalka soo socda ku isticmaali doonto waa gantaaladan hore u isticmaalin oo aan la aqoonin waxay yihiin, iyo diyaaradaha dronisa oo hore loo isticmaalin oo aan la aqoon waxay yihiin, iyo istraatiijiyad iyo xog ururin cusub iyo hadafyo cusub oo kulligood u baahan in la taxliiliyo, markay dhacaan keliya in laga hadli karo. Waxaana muuqataa Maraykanka iyo Iiraan in arrintooda dhexdhexaadinta iyo wada hadallada in hadda ay marayso meeshii ugu dambeysay.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale markaynu ka eegno warkan ka soo yeeray hay-adda IAEA, maxaa lagu fasiri karaa haddii laysku raacay in Iiraan ay tahay inay soo bandhigto meesha ay geysay uraniumkii ay tayeysay?
Wadamada u codbixiyey Maraykanka waa Yurub. Yurub inkasta oo ay diideen inay dagaalka Maraykanka ku biiraan ama ay kala shaqeeyaan in dib loo furo marinka Hormuus, laakiin hadda arrimahan diblomaasiyadeed ee Maraykanka uu ka shaqeynayo oo Iiraan rabo inuu dacwo kusoo oogo, qaraarka 21-ka dal ee u codbixiyey wadamo Yurub ayay u badan yihiin. Waxaa muhiim ah oo xusud mudan waxa weeye laba wadan oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Shiinaha iyo Ruushka, ayaa kasoo horjeestay. Waxaana muuqata qaraarkani in dowladda Maraykanka dagaalkii qaanuunka khilaafsanaa oo aanan Qaramada Midoobey lagala tashan ay qaaday ay isku dayeyso hadda in ay cudurdaar usoo hesho kale. Waxaa xusuusin mudan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa in golahan hadda faafreebka nuclearka la marsiiyey qaraar lagu eedeynayey Iiraan inay u dhowdahay inay nuclear samaysato. Dagaalkaas 12-ka maalmood ahaana waxaa bilaabay Israa'iil, kadibna Maraykan gadaal ayuu uga biiray. Hay-addan Iiraan siday u aragto waa waxa ay ka shaqaynayso waa siyaasad weeye. Isagoo Maraykanka iyo dagaal uu Iiraan kula jiro ayuu ka dhex ololeynayaa hay-adda dhexdeeda oo Iiraan rabaa in agabkeeda militariga, nuclearkeeda nabadda ah inuu ka dhigo mid dembi ah. Tan kale oo ayada aan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanka Iiraan ma ka gabanayso, waxna kama maqli mayso. Sida khabiiro badan hadalka u dhigeen, dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday 40-ka maalmood ah Iiraan awoodeeda iyo xooggeeda iyo kalsoonideeda ayuu kordhiyey, halka Maraykanka meeqaamkiisa hoos u dhacay. Hawshan hadda la geeyey Geneva ee la xiriirta qaraarkana, hadday Iiraan diido wax sii soconaya ma jiraan. Iiraan way daraaseyneysaa, tallaabo munaasaba ayay qaadaysaa, tallaabadaasna mid dambe ayay noqonaysaa. Dadka arrimahan la socdana waxay u badinayaan in ay laga yaabo inay ka baxdaba hay-adda caalamiga ah ee faafreebta barnaamijka nuclearka, laakiin yaana ka hor dhicin, waqtiga ayaan u deerinaa iyo waxay ku jawaabto, waxa Iiraan ay ku jawaabto.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.